Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan sharaf weynayaa inaan idin soo istaago maanta oo maalin taariikha. Waxaana dhammaantiin idinku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Guddoomiyaha ugu horeeyo, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Iyadoo la xasuusiyay go'aankii ay wada qaateen baarlamaanka iyo federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka 28-dii bishii Julaay 2015-kii, oo ahaa iyadoo la eegayo xaaladda dalka ku jiro aysan suurtagal ahayn doorashooyin hal qof hal cod ah inay qabsoonto 2016-ka. Sidoo kale, iyadoo xukuumaddu xusuusantahay warmurtiyeedkii ay ka soo saareen madaxda Soomaaliyeed 21-kii bishii Sebtembar 2015-kii ay ku heshiiyeen in daahfurnaan hanaan wada tashi qaran oo lagu go'aaminayo hanaanka doorashada ee sanadka 2016-ka ee ugu habboon uguna macquulsan oo si sharci ahaan ah ay u ansixin doonaan u reergudbi doonaan hay'adaha federaalka ee arrimaha arrintu khusayso. Iyadoo la xusuusan yahay labadii kulan ee madasha wadatashiga qaran ee la kala qabtay Oktoobar iyo Disembar 2015-kii iyo geedi socodkii wadatashigai qaran ee loo wada lagana wada qaybgalay ee ka dhacay dalkoo dhan iyo qurbo joogta oo gacan ka geysatay in la kala caddeeyo mabaadi'da iyo xuduudaha muhiimka ah ee hanaanka doorashada 2016-ka, si waxtarlena uga qayb qaleen una taageereen xubnaha baarlamaanka federaalka oo ahaa qaybta ugu weyn ee ka mid ahayd madasha wadatashiga qaranka. Iyadoo maanta ku haysa baaqi Muqdisho, maanka ku haysa baaqi Muqdisho ee 16-kii Disembar 2015-kii ee laga soo saaray dhammaadkii kulmeydihii labaad ee madasha wadatashiga qaran ee xubnaha baarlamaanka federaalka ka qabeen, laguna garowsaday natiijada wadatashiga qaran oo ahayn inay jirin hal nooc oo doorasho ah oy wada qaateen dhammaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo la eegayo fikradahaas kala duwan ee laga qabo afarta hanaan ee doorasho. Wadda guddoomiye mudanayaal iyo marweyn, iyadoo sidoo kale maanta maanka ku haysa baaqiga Muqdisho ee kor ku xusnaa oo dejinayay mabaadii iyo howl muhiim ah oo horseed hanaan doorasho 2016 ay ka mid tahay in hanaanku uu ku koobnaan doono in la sameeyo aqal hoose iyo aqal sare, iyo in ergooyin doorasho ay ku kulmi doonaan kuna codayn doonaan caasimadaha dowlad goboleedyada federaalka, iyagoo ay ka mid yihiin wakiilo ka socda haweenka, dhalinyarada, bulshada rayidka, iyo inay jiri doonaan tiro ugu yaraan oo cayiman oo haweenka loo qoondeeyey labada aqal ee baarlamaanka. Iyadoo annagoo xusayna qaraarkii ka soo baxay golaha shacabka federaalka 27-dii Janaayo 2016-kii ee ku caddeynayay inuu soo dhoweyn doono hanaanka kastoo doorasho ee lagu guuri doono Agost 2016-ka ee laisku afgarto. Iyadoo annagoo garowsanayna go'aanadii dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ahaa go'aano ay si wada jira u gaareen golaha wasiirada dowladda federaalka kulankoodii aan caadiga ahayd 28-dii Janaayo 2016-ka, kuna saabsanaa nidaamka doorashada ee hanaanka doorasho ee 2016-ka. Annagoo ciidayna dadaaladii lagu bixiyey wadatashyadii lagu gaarayay heshiisyadii ku aadanaa hanaanka doorasho ee ugu habboon uguna macquulsan ee lagu qabto sanadka 2016-ka, oo ka mid yahay heshiiskii 3-dii Abril 2016-kii dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland. Iyadoo annagoo ayadayna dadaaladii lagu bixiyey wadatashyadii lagu gaaray heshiisyadii ku aadanaa hanaanka doorasho ee ugu habboon uguna macquulsan lagu qabto sanadka 2016-ka, oo ka mid yahay heshiiskii 3-dii Abril dhex maray dowladda federaalka iyo Puntland. Iyadoo annagoo soo dhaweynayna ogolaanshaha beelaha caalamka ee go'aankaas oo ka mid ahaa warmurtiyeedkii ka fadhigii aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada urur goboleedka IGAD 31-dii Janaayo 2016-ka iyo golaha wasiirada urur goboleedka IGAD ku muujiyeen taageerada ay u hayaan go'aanada dowladda federaalka ku aadan nidaamka, kana codsaday dowladaha xubnaha ka ah ururkaas dowlad goboleedka IGAD iyo saaxiibada beesha caalamka ah oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay inay ka wada shaqeeyaan sidii loogu hortegi lahaa arrintan inay yacni aysan qabsoomin iyo siyaasadda iyo amniga Soomaaliya inay si caadi ah u socdaan. Iyadoo war-saxaafadeedkii golaha ammaanka qaranka midoobay ee 28 Janaayo iyo xubnaha golaha ammaanka soo saareen qaraar tiriskiisu yahay 2232/2015 ee lagu qeexayay inaysan jiri doonin dib u dhigis lagu sameeyo muddada hanaanka doorashada Soomaaliya.
La soo jeediyey uu u baahan yahay isu tanaasul ka yimaada dhammaan dhinacyada, mar kalena ay ku celiyaan baaq ay usoo jeediyeen dhammaan dhinacyada iyo hay'adaha Soomaaliyeed ee muhiimka ah ee arrinta khuseyso oo baarlamaanku ka mid yahay, taas oo lagu boorinayo in khilaafaadkooda meel iska dhigaan, islamarkaana si wada jir ah uga qayb galaan geedi socodka siyaasadeed. Sidoo kalena ku xuseen in arrinta tan ay tahay arrin muhiim ah, si dhaqsana loo baahan yahay in runtii dalka loogu soo dawaalo. Annagoo soo dhaweynayna go'aanka ee madaxda madasha qaran si wada jir u qaateen qaabkii 12-kii Abril 2016-kii, ayna garowsadeen ogolaanshaha beesha caalamka ee qaabkan. Xukuumaddu iyadoo garowsan oo saxaafadeedkii golaha ammaanka qaranka haddana kasoo baxay 21-kii Abril 2016-kii ay u baaqeen baarlamaanka iyo dowladda iyo xukuumaddaba inay si dhaqso loo ansixiyo qorshaha hirgelineed ee go'aankan iyo madasha hoggaanka qaran, iyadoo hoos ka xariiqay in hanaanka doorasho si nabada daahfurnaan ah oo loo wada dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood u noqon karo tallaabo taariikh ah ee horey loo qaaday. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay usoo gudbinaysaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya hanaanka guud ee geedi socodka doorasho sida lagu qeexay go'aankii dowladda federaalka ee 28-dii Janaayo 2016-kii. Xukuumadda federaalka iyadoo eegeysa duruufaha dalka ku jiro, waqtiga oo gabaabsi ah iyo howsha baaxadda leh ee dhiman, waxay ka codsanaysaa golaha shacabka inay ansixiyaan hanaankaas doorasho oo lagu keenay wadaxaajood siyaasadeed kuna salaysan go'aan wada ogol ah oo ay qaateen dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal murweyn, anigoo ku kalsoon xilkasnimadiina iyo runtii dareenkeena wadanimo, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad ansixisaan hanaankaas doorasho aynu maanta idin hor keennay oo lagu keenay wadaxaajoodkaas aan idiin sheegnay, looguna talagalay runtii inuu qabsoomo waqtiga loogu talagalay ee ah Agost 2016-ka. Waa mahadsantihiin idinkoo dhan, guul baa idin rajinaya.